Waa warbixin anigaba bilowgii iga yaabisay. Sida ciwaankeeda hore aad ku aragteen, warbixintan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah oo la xidhiirta aragtiyo xiise badan oo sharaxaya dhacdooyinka qarsoon ee ka dambeeya dagaalkii 7dii Oktoobar, kaasoo sanadkii hore dagaalyahanada Xamaas ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Israa'iil, gaar ahaana deegaanadii xoogga ay ku haysteen. Marka laga yimaado qadiyadda guud ee Falastiiniyiinta iyo inay xorriyad iyo dhulkooda u dagaalamayaan, warbixintan waxaan doonayaa inaan dhinaca kale kaa tusiyo. Dad badan ayaa falanqaynaya dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe in ay jiraan aragtiyo kale oo ku hoos jira iyo xubno ka faa'iidaystay dagaalkan. Ku soo dhowaada barnaamijka, laygsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Howlgalkii duufaantii Al Aqsa iyo duulaankii xigay Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, dhibaatada ugu xooggan waxay ka soo gaartay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, laakiin waxaa jirta dhibaato aanan qarsoonayn oo Israa'iiliyiinta gaartay. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay Israa'iil ay dagaalka kala kulantay inay weysay kalsoonidii guud ahaan ee caalamka, iyo sidoo kale in la shiiqiyey ama la baabi'iyey cabsidii ay Israa'iil ay ku haysay ama goodintii ay u goodin jirtay dowladaha gobolka, isku tilmaami jirtay inay haystaan hay-adaha sirdoon ee ugu waaweyn caalamka iyo hubka ugu tayada badan. Warbixintan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyo muhiim ah marka laga yimaado qadiyadaha guud ee dagaalka, waxyaabaha kale ee ku hoos jira, shirkadaha ka faa'iidaysta iyo mararka qaarkii in loo arki karayo dagaalku inuu ahaa wax la isla ogyahay. Waxyaabaha qaar ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah in Israa'iil duulaan ay ku qaado dhulka marinka Gaza 27dii Oktoobar ma wuxuu ahaa mid daaha gadaashiisa ay ka maamulayeen qolada loogu yeedho Deep State-ka iyo ganacsatada waaweyn ee hubka iyo shidaalka ka macaasha si ay dhaqaale xooggan ay u sameeyaan. Qaybtan waxaan dib oogisaan ku samayn doonaa shirkadaha waaweyn sida shirkadda Lockheed Martin iyo shirkadda kale ee Shell oo faa'iido waali ah ka sameeyey furmaha dagaalka. Waxaan kaloo aan daaha ka qaadi doonaa caddaymo tilmaamaya in xisbiyada Israa'iil ay hore usii ogaayeen qorshaha weerarka iyo in Netanyahu laftiisa uu oggolaaday in dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ay ku taageerta dhaqdhaqaaqa Xamaas muddo sannad ah. Xilli Israa'iil ay la ilmeynaysay natiijadii weerarkii 7dii Oktoobar, gaar ahaana dagaalka ay qaadeen muqaawamada, shirkadda lagu magacaabo Lockheed Martin oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo hubka soo saarta, waxaa la sheegay inay faa'iiday $10 bilyan. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Raytheon oo iyadana samaysa hubka noocyadiisa kala duwan waxay muddadaasi kooban ay faa'iido $5 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka shirkadda lagu magacaabo Northrop Grumman ee iyadana ay heshay faa'iido dhan ilaa iyo $5 bilyan. Dhammaan shirkadaha aan soo sheegnay waa kuwa sameeya hubka noocyadiisa kala duwan. Ha la yaabin faa'iidadaasi waalida ah ee ay labada maalin ay ku sameeyeen shirkadahaas, waxaana dhammaantood ka wada faa'iido badan shirkadda shidaal ee Shell lagu magacaabo. Waxay faa'iiday $83 bilyan maalin kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa. Mar haddii ay dhaceen dhacdooyinka waaweyn sida dagaalada hadda ka soconaya dunida, gaar ahaana midka ka soconaya magaalada Gaza, kan Ukraine iyo Suudaanba, ma ahan inaan ku ekaano aan aaminno waxa muuqda oo keliya. Waxaa sidoo kale qasab ah inaan ogaano xaqiiqooyinka qarsoon ee dhabta ah ee ugu yaraan la isdhihi karayo waa kuwa ka dambeeya dagaalada ama shirkadaha ugu yaraan ka faa'iidi karaya dagaal socda. Dagaalka magaalada Gaza waa midka hadda dunida oo idil mashquulka ka dhigay sanadkii lasoo dhaafay. Marka laga yimaado qadiyadda Falastiiniyiinta ee ah inay dhulkooda iyo deegaankooda si sharaf leh u soo ceshadaan, waxaa jira shirkado badan oo sida la sheegay hub badan ka iibiya Israa'iil, dhaqaalo badanna sameeyey. Waana marka aan maqlayno shirkadaha Maraykanka ee hubka u oggolaaday, si gaar ahaaneed kuwa culus ee lagu burburin karaya dhismooyinka qaar. Aragtida guud ahaan, gaar ahaan midda ay qabaan reer galbeedka iyo kuwa la fikirka ah, waxay taagan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas waa midda weerarka ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay. Kadibna Israa'iil waxay qaaday weerar rogaal celin ah, balse ciwaanadaas iyo warbixintaasi gadaashooda waxaa ku jira xaqiiqooyin dhab ah oo ka dambeeya dagaalka, si gaar ahaaneed duulaankii Israa'iil ee ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta oo laga yaabo in wax badan aanan ka ogayn, waana kuwa aan doonayno inaan daaha kaga qaadno warbixinteennaan. Waxaan ka bilaabaynaa maahmaahda dhehaysa raadi kan ka faa'iiday. Balse intaanan ka hadlin faa'iidada, iyo ogolow inaan wax yar aan ka taabto qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskii aragtida shirqoolka, taas oo leh dagaal walba oo dhaca ma ahan mid u dhexeeya labada dhinac ee rasaasta isku ridaya, balse waa ciyaar weyn oo daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan awoodo qarsoon. Waxaa loogu yeeraa inta badan aqoon-yahanada ama elite.
Waxaana inta badan ujeedkooda uu yahay inay xaqiijiyaan yoolal siyaasadeed iyo mid dhaqaale, kuwaas oo u adeegaya danaha kooxda oo keliya. Kooxdan waxaa isku bahaystay shakhsiyaad aanan badnayn, balse waxay isku tilmaamaan inay yihiin kuwa gacanta ku haya oo maamula dhaqaalaha dunida. Waxay saameyn xooggan ay ku leeyihiin inta badan dowladaha caalamka, gaar ahaanna kuwa ugu awoodda badan. Intooda badanna waa milkiilayaasha shirkadaha waaweyn ee sameeya hubka, shidaalka iyo tiknoolajiyadda. Waxay isugu jiraan jinsiyado kala duwan, diin ma kulmiso, wadaniyad iskabaddaa, qabiilna haba sheegin. Keliya waxa kulmiya oo heshiis ay ku yihiin inay dhaqaalo badan ay sameeyaan. Adigoo qodobkan ku sallaynaya halka aad joogto, ma jiraan xubno dhaqaalo badan haysta oo awood sheegta marka la joogo nidaamka? Falanqeeyayaasha qaar waxay qabaan kooxdan inay ku soo dari karayaan ururada qarsoon sida kuwa loo yaqaano maasooniyadda, balse maadaama ay yihiin ururo qarsoon wax badan iskuma mashquulin doonno inaan ka hadalno. Keliyana waxaan kula wadaagi doonaa kuwa aanan qarsoonayn, kuwaas oo ah kuwa aad adigaba baari karto haddii aad wakhti gelisidna, adigoo adeegsanaya oraahda ah waa kuma faa'iidaystaha, waxaad ogaan doontaan xog badan. Laakiin intaanan ka hadlin faa'iidaystayaasha, annagoo ka duulayna aragtida shirqoolka, miyaan dhihi karaynaa Israa'iil waa aalad la adeegsado oo waxaa adeegsada kuwa reer galbeedka? Iiraan waa kubaddii lagu ciyaarayay. Bariga Dhexe waddamada ku yaallana waa kuwa xaabada ah ee la doonaya shacabkooda in la shito. Su'aashaasi waxay u baahan tahay jawaab gaar ahaaneed. Dhammaan miyaan dhihi karaynaa marka waxa ka soconaya Bariga Dhexe waa kuwa ay dhaqaajiyeen gacmo qarsoon oo aan la arkaynin? Waxyaabaha tusaalahay u soo qaadanayaan xubnaha diyaariya warbixintan waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar ay warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykankaba ay daabacday macluumaad ahaa in saraakiisha sirdoonka Israa'iil iyo xubno badan ay sheekadan ay ogaayeen, balse falanqeeyaasha gobolka waxay yidhaahdeen waxay doonayeen arrintan inay ugu yaraan ay ku daboolaan ceebtii ama jugtii xoogganeed ee gaartay ciidamada Israa'iil iyo sirdoonkooda. Waxaa kaloo mar kale tusaale u soo qaateen oo la baahiyey wixii dhacay Sebteembar 11, 2001dii, weerarkaasoo shakila'aan ay ka dambeeyeen aragtida shirqoolka qarsoon ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa lagu baabi'iyey waddamo badan oo Carbeed iyada oo laga duulayo weerarkaasi oo keliya, waxaana la rumaysan yahay in weerarkaas uu ahaa mid la abaabulay, shirqool diyaarsanna ahaa. Balse 7dii Oktoobar ma ahayn mid ku kooban ama ku eg xadka iyo wixii ka dhacay oo keliya, waxay ahaayeen howlgal ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa soo diyaariyey abaabulayna Yaxya Sinwaar iyo saaxiibkiisa Maxamed Dayf. Wuxuu ahaa jug xooggan oo gaartay ciidamadii Israa'iil, sirdoonkooda iyo qalabkooda. Haddaba waa kuwee gacmaha qarsoon ee dhaqaalaha badan ka sameeyey dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe? Kooxda ugu horreysa ee faa'iidada ugu badan ka heshay waa milkiilayaasha shirkadaha shidaalka, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaajiya shidaalkana ku shuba inta badan aaladaha dagaalka sida taangiyada, gawaarida, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha. Sidoo kale dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waxaa la rumaysan yahay in faa'iidada ugu badan ay ka sameeyeen shirkado laga leeyahay Maraykanka. Shirkadda shidaal ee faa'iidada ugu badan ka heshay dagaalka magaalada Gaza waxaa lagu tilmaamay inay tahay shirkadda Shell oo aan bilowgii warbixinteenna ku soo xusnay, shirkadda lagu magacaabo Exxon Mobil iyo shirkadda kale ee British Petroleum. Iyaguna waxaa la sheegay inay dhaqaale ay ka sameeyeen dagaalka. Shirkadaha shidaalka waxaa ku xiga oo kaalinta labaad soo gala faa'iidaystayaasha marka laga hadlayo shirkadaha hubka sameeya. Waxaa ugu horreysa shirkadda Lockheed Martin, waa shirkad laga leeyahay Maraykanka, waana shirkadda iskale sida la sheego xuquuqda samaynta diyaaradaha F-35. Taasi shakila'aan waxay ahayd diyaaradda ugu muhiimsan ee Israa'iil ay u adeegsatay dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana ay ku dishay xubno badan. Si gaar ahaaneed waxaa la xasuustaa duqayntii diyaaradahan ay fuliyeen ee lagu dilay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii Xisbullah, maalintii saddexaad ee howlgalkii duufaanta Alaqsa. Qiimaha diyaaraddan waxa uu ka saramaray sida la sheegay malaayiin dollar. Bal qiyaas hadda oo ay hal sano ka soo wareegatay dagaalka magaalada Gaza, imise ayay suuqa ka joogtaa? Balse keligeed ma ahan, sidoo kale shirkadda Raytheon oo ah shirkad soo saarta nidaamka difaaca hawada sida Iron Dome waxay noqotay shirkadda labaad ee saamigeeda sare u kacay maalintii xiga ee dagaalka weerarkii duufaanta Alaqsa, balse hadda qiimaheeda hoos u dhac weyn ayaa ku yimid wixii ka dambeeyey markii nidaamka Iron Dome ay ka baxsadeen gantaallo badan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ilaa iminka faa'iide ay samaysa, laakiin khasaare xooggan ayuusan soo gaarin shirkadda. Haddii maalintii saddexaad ee dagaalka uu ka soconaya magaalada Gaza ama 12-kii Oktoobar 2023 ay $5 bilyan ay faa'iiday, imise ayay faa'iidi karaan shirkadaha kale ee soo saara noocyada kala duwan ee hubka sida diyaaradaha darooniska?